Horta kala barta waxaan.
Maxaa ku difaacay? Noo sheeg marka, maxaa ku difaacaysa?
Feeri, gabadhaas markii ay TikTok ka baxday, gabdhihii lacagtii baa ka dhammaatay. Aaladda markay gabadha saa usoo furato, gabdhaha giftarada, wiilasha giftarada wax diri jiray, qolka waxay tegayaan Istaahil, inta dhan way ka mashquuli jireen. Dadka geemamka dheela Istaahil inaysa imaaninay rabaan mogdo. Wax badan bay dadka gabadhan u qaban jirtay. Gabadhan dadka entertainment u ahayd. Gabadhan waxaa Ilaahay ka dhaliyey reer lajamadooda aan difaacanayn. Meeshaan waa TikTok.
Difaacnaa Marka Abtiliibano sharmooto maa difaacnaa?
War Soomaali oo dhanaa wada sharmuuto ah, TikTok dhanaa wada sharmuuto ah.
Ana ka dhaqan baa leenahan, Abtiliibaan, dhaqankeena naag ku dheelaysa ma difaacayno.
Walaal la dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. TikTok waxaa jiro gabdhihii Soomaaliyeed, qabiiladii oo dhan oo aanan waxba ka reebin, oo qolal waxaa jira oo ka siigeeya mogdo, oo haddeertaan this time habeen walba GB aan ku dhegaystaa uu aa igu soo durug, igu yeel, haa, inta iga saar, xabadka iga saar, kan iga saar, igu garaac. Waa gabdho Soomaaliyeed. Yay ka dhasheen? Waa qabiilada Soomaaliyeed dhan kulli waa la wada
Canaananayna
Listen, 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 walaal macaan.
tu kale shuqul kuma lihin.
Fiiri, fiiri, qabiil aan sharmuuto u joogin waa maleh, abay macaanto.
Anaka Abgaal haddaanaan tayna canaananaynaa.
Ah,
Tayna yac dhahayna, ummadda ka qabanayna, ma fahante?
Intaad dagaalka kula ordaysaan, gifti muu ogolaan weysin.
Tayna yac dhahayna, ma fahante?
Fiiri.
Anaka dhaqan baa leenahanay, naag nin xaaraan kula joogto ma arki karno. Ma fahante?
Abtilibano, ma waxaa leedahay Hawiye ahaan ama Abgaal ahaan gabadhan ha loo taageerma, saasaa aaminsan tahay?
Gabadhan hala taageera niyow, waala taadi niyow. Fiiri, aniga gabdhaha Abgaalna waa ma haysto, wiilasha Abgaalna ma haysto.
Asalaamu calaykum iyo Abtiliibaan, waa salaam.
Laakiin fiiri, Ha, meeshaan aan joogno waa TikTok. Gabadhan waxay u baahan tahay in la taageero. Abgaalna gifti ma siinin, Soomaalina gifti ma siinin. Soo dhaweynay soo dhegsatay, soo dhoweyntii Daahir Calasow iyo Roberta Calasow oo isdagaalsan dhexdooda, oo Roberta Calasow oo Daahir Calasow diidan iyo raggaas challenge-ga ka dhexeeya, gabadhaas u baasbaxday. Daahir afkiisu ka dhahay waa kusoo dhaweynaya ku dhahay.
Saqajaanima.
Dee waa la soo dhaweynaa dee.
Weyna marka ma saqajaanima lagu soo dhaweyna?
In adeeray Macaanay, adigu fiiri, adiga fiiri, adiga habeenkii oo dhanaa seexataa, maalintii aa noo imaataa. Annaga habeenkiina waa kula joognaa, maalintiina waa kula joognaa meesha.
Ma lagu soo dhaweyna, Abtiliibaan?
Dhegeyso, dhegeyso.
Fahansii.
Adiga maalintii aa soo gashaa, inta ilmaha iskuulka geysid aa meeshaan iska soo gelaysaa. Wadaad wadaad meeshaan, wadaad wadaad lama ogolo. Meeshaan TikTokaa la yidhaahdaa, waa meel shuubo, waa meel kaalaxad, waa meel qaniisiin, waa meel geemam lagu dheedheelo, waa meel lacag lagu kala qaato. Bangigaa bannaankiisa taagan tahay, suuqa ganacsatada aa dhex taagan tahay. Istaahil markay meeshaan noo joogtay, coins badan xataa lama diri jirin, because gabadhan dadka entertainment.
Se marka ma ku fahmin.
Yacni nolosheeda inaad ayada la challenge garaysid mawgiye, wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo wax sheeg Istaahil a ku darsatay. Maxaa ku darsatay adi Istaahil adi?
Saqajaanimadeeda waa kasoo horjeedaa, laakiin haddii iyadoo xijaaban Fiiri, maxaa ku darsta?
War adi maxaa ku darsataa ku dhahay?
Maxaa ka wadaa?
War yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, adigu gabadha
Adi saqajaa, adi gabartaada oo nin xaaraan kula joogta raalli maa ka tahay, Abtiliibaan?
In adeer, ani su'aalaan ku weydiiye, murankan dhadhan kuma weydiin ani. Waxaan ku dhahay Okay, waad fahmi doontaaye, nolosha Istaahil iyo Rashka adigu maxaad ku darsatay?
Fahmin dee su-aasha ay weydiinayso ma fahmin.
You want one?
U jilci, u jilci, may fahmin.
Fahmin wuxuu ku hadlaya, Abtiliibaan.
Adi xaggee joogtaa? Ii sheeg, xaggee ku nooshahay?
Soomaaliya.
Naama adoo Soomaaliya joogaad ismurjinaysaa marka.
Soomaaliya maxay dhibi haddii la joogo?
Gabdhaha Abgaalo qurbaha jooga hayla hadlaan. Halow, halow, adi mudiga galbaadeen sidaa la wato.
Haddii la joogo mala hadli karo?
No, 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 hadal maba kuu banaana baadi. Qaaradda madoobaa joogtaa, cid wax kaa dhegaysanaysa male. Gagalmud aawa gabdhihii Abgaal laandheerayaasha ahaa oo qurbaha jooga aawa?
Weynaa jooga ay caadi iska dhignayo, Soomaaliya waa dhulkeeni.
Norweyow ah, no, no, Norweyow waa meel la dhaama maba jirtaba.
Joogaa aniga Yurub waan joogaa niyo caadi iska dhig.
Caasimadda Norway maxaa waaye? Caasimad ku-xigeenkana lacagta Norway laga isticmaalo magaceed?
Su-aalahaas ii weydiin.
Ani su-aal la ku weydiiyey mogta, lacagta Norway laga isticmaalo noocee?
Karoon hay.
Ninaa shushukaasatay inuu kuusoo sheega oo malaynaya. Fiiri, dhegeyso.
Waa cadaa.
Ah.
Caadi iska dhig.
Walaalayaalow, aniga Abtiliibaan ahaan ani Istaahil waa u baahanahay, ma fahanta? Gabadhaas waa u baahanahay. Gabar wanaagsan oo qalbi wanaagsan ay ahayd, gabar ummadda dhan jecel ay ahayd. Gabar waxay ahayd Ilaahay hadduu ku rooyahay. TikTok markay saan qolka usoo furato, wixii geemamka lacagta ku diraya dhan ayaday u imaanayaan, wixii geemamka daawanaya dhan ayaday u imaanayaan. Wax lacag diraaya male. Istaahil kaafisa waaye. Dad badan bay lacag u seef garaysay. Ogow, Istaahil dad badan bay lacag u seef garaysay. Naagihii TikTok waxay iska diri jiray Istaahil markay qolka soo alla Istaahilaa soo furatay, hey, Istaahilaa soo furatay, way wada bixi jireen. Ma fahamtay? Istaahil waxay u baahan tahay, Abgaalow, gabadhaas inaad taageertaan. Reera qabiilada kaleeta Soomaaliyeed dhegeysaye, qabiilada kaleeta Soomaaliyeedaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Naaga naaga qabaa u joogo, niman niman qabaa u joogo, naaga kaalaxooyinaa u joogo, naaga shuubooyinaa u joogo. Waxoodii oo dhan way iswataan. Hasidaba.
Hadli karnaa?
Ha ha ha.
Abtiliibaan, Istaahil hadduu u baahan yahay oo ku kacsan jiray oo ku siigeysan jiray, meel gooniya oo qola intuu u furto ha u raadsado. Ma aha inuu public ku soo celiyo oo ku kala kacsado oo annaga uu nagu xoqo. Istaahil ma aha. Istaahil annaga nolosheedaan rabnaa, lifekeedaan rabnaa, inay wax qabsataan rabnaa, inay wax qabsataan rabnaa, inay iskuul dhigataan rabnaa, inay waalidkeed iyo tolkeed iyo qaraabadeedaba ay anfacdaan rabnaa. Ma ahane in inta lagu kala kacsado la dhaho, "Oh, maa la soo celiyo, may sideeda isu qaawiso, may sideeda dharka u dhigato." No way. Waxaas annagoo dhan baa kasoo horjeedna, mana yeelayno. Gabadhaasu dan iyo camal ha qabsato, gabadhaasu ha isbedesho, gabadhaasu hooyadeed macaan oy kasoo tagtay waxa u qabato, gabadhaasu wiilashii ay kasoo tagto walaalaheeda waxa u qabato. No way intay halkan soo fadhiisato, qulux qulux xun loo tuuro, ay dharka ku dhigato, odayaasha waaweyn ay ku kacsanhayaan oo ku siigeysanhayaan. No, maxaas waxa la aqbalaya ama la yeelahaya maaha. So qofkii raba inuu Istaahil ay u kala kiciso, hadda jiirada ha u galo. Istaahil no more ay TikToka intay soo fadhiisato ay isku qaawiso odayaashan waaweyn oo aad u qabtid ayaga dhanba inay weligood naag arag ay usoo fadhiisanayaan oo leeyihiin, "Istaahilaan rabnaaye." Waa nin weyn. You can't do that. Inaad saa dhaadid ma dhihi kartid.
Ninka saas dhahayna gabadhiisa lama rabo saqajaanimada, ogaawiya.
Lama rabo nin gabadhiisa la rabo shaqataanimo male, nin walaashii la rabo male, nin hooyadii la rabo male. Laakiin Istaahil inay shaqataanimo la rabaan oo niman waaweyn oo halkan soo fadhiya ay dhahaan, "Istaahil ha noo kala kicisee, ha noo timaado." What is that? Weligay iyo Allahi ma maqal nin weyno sas dhahay. Istaahil dad bay ka dhalatay, qabiil bay ka dhalatay, qabiilkeedaana ka saaray TikTok. Dadkan kale waa iska gurbaan raaceen maahane, dadkan kale gurbaanka unbay iska raaceen maahane, qabiilka ayadoo ay ka dhalatay qaas ahaan jifadeeda ka saartay TikToka.
War dhagaxow soo dhawaaw, dhagaxow Soo dhawaaw, ku soco.
Ma fahantay?
Waa dhowaa. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Qaar ahaan Waa kaa qaadna abow. Qaar ahaan jifada iyadoo ay ka dhalatay baa ka saartay qadkan, wayna ku saxan yihiin. Nin gabadhiisa raba inay hallowdo ama suuqa gasho ama isqaawiso ama siil ka sheekayso ama gus ka sheekaysana ma jiro. Walaashi iska daaya ina adeerti qabiilkiisa gabar ah uusan jeclayn.
Haa, laakiin in adeer hadda ninkaanay keensatay oo Abgaala waxay tiri nin Abgaalan haystaa waana isbedelay tiri, ba macquul ma kula tahay?
Maasha Allah, hadday isbedeshay annaga madaxaasay noo saarantahay hadday isbedeshay, laakiin annaga qaawin iyo dhuqdhuq iyo midna ma rabno.
Gabar hadloosis.
Laakiin hadday gabadhaasu isbedesho oo taladeeda raac ama Abgaal ha keensato Ama nin kale ha keensato, annagu waxba nagama gelin. Haddii Alla ka reebay midkii cabtooyda ahay, alxamdulilaahi baan leenahay. Oo aayar inta wiil asturan keensato oo asturahaya oo u ceeb qarinaya oo aan lahayna TikTok iiga soo tuugso, oo aan lahayna TikTok isku soo qaawi, oo aan lahayna GoFundMe furo. Ma aha, ma rabna anagu. Wiilkii asturanahaya happy baan kuna, wiilkii ceebteeda naga asturhaya happy baan kuna. Laakiin in halkan la dhaho dad waaweyn ama niman waaweyn ama maamooyin waaweyn ay dhahaan aawe istaahil ha noo kala kicisee, waxaas maxay tahay? Wax dad waaweyn ku hadlaan miya?
Maya.
Ma aha, mana yeelayna anagu. Gabadhaas tolkeed baa asturtay. Hadday wiil Abgaala heshana alxamdulilah, hadday qabiil kale heshana alxamdulilah. Laakiin kolleyba annaga gabadhaas TikTok waa ka baxday, tolkeed baana ka saartay. Maxaa kaloo la sheegay?
May.
Wax kaloo la sheegay ma jirto. Annaguna happy baan ku nahay inay gabadhaas hagaagto, iskuul dhigato, danaheeda qabsato, ka baxdo baktigii iyo qurunkii iyo qashinkii ay ku dhex jirtay. Happy baan ku nahay caawana, happy baan ku nahay maantana, happy baan ku nahay.
Beena sheegtay, waxa ka saaray muslimka oo dhana ka saara, Soomaali oo dhana ka saartay, isugu tagtay tiim wa shamsi iyo say walaahi yaa ka saaray. Horta taas anaa ku hayo.
War ha ka saaraan, soo un tolkeed raalli kama ahayn.
Muhiimada istaar inay ka baxdo hal mar, hal mar. Anaka muhiim waxaa noo eh gabadhaanoo asturan, waxay rabta ha keensato, nin xalaal u ah ha keensato, gabadhaanoo asturno akhlaaq leh hano muhiim noo eh anaka.
Galmada Galmadanay ka sheekaynaysa ma joojinaysa?
Intaasaa muhiim noo ah.
This is the question.
Ma joojinayso.
Iyadaa la weydiina.
Bes. Ayadana waa shamsi aa lagu qaaday.
No, annaga hadda ka jawaabaynayso.
Waa shamsi baa lagu qaaday.
Raalli cimaamadii rabaa istaahil dadkan Soomaalidan waa mashquulsan yahay, hala ribooda iyo hoolo kala keentay.
Kalaaca Kalaaca annagaa naloo tuubaraace.
Haye.
Si toos hadda gabaraa soo boode, hadda gabaraa soo boode. Waa hooyo, gabadheedii yareed baa garaajuweynaysa. TikTok waxay u soo gashay dad inay ceyso. Wallahi gabadha yariista aad dhashay oo quruxda badan oo garaajuweynaysaan kaaga xishooda moogiye, adoo doome ka dhex niikanaya xataa intaa soo saari lahaa. Haddaa hooyo tahay aad rabtid TikTok inaad ka dhex dhooqaysatid.
Soo saartana anigu maanaa qaawan.
Galmud Hadda galmud, hadda galmud, galmud.
Weligaaba soo saar.
Galmud, hadde galmud doonaa ka dhex niikinaysaa, istaahilna waxba ka sii goysaa, adigaa dhex niikinayo. West African iyo Nigeriana ku dhex jirta, waa niikinaysaa. Sharafta Allaha kaa qaadee, haddaad rabtid TikTok inaad ka dhex dhiiqaysatid oo ummadaha Islaamka aacaysid, anoo aan waxba kuu dhimin xitaa waa yacaysay. Naa ninka adiga nagu kaa soo fasaxay oo adiga ilmaha kaa dhalay iyo gabadhan yariista aa dhashay mustaqbalka ha uga dheelinay. Haddaad rabtid inaad dhiiqaysatid, at least waxaa subisaa sawirada carruurta meesha ka bixi. Please, waa ku baryaa, sawirada gabdhaha yaryariiska meesha kuugu jiro delete garee, because you don't deserve to be a mom. Hooyooyinka Soomaaliyeed hooyooyin sharaf leh oo maqaam leh oo wanaagsan oo aan dadka ceenin waa.
Caydid, you can do that. Afkaa ka hadli kartaa, waa hadal baa dhihi
Galmud hadde. Adaa
Abtilibano, Abtilibano,
kartaa,
galmud.
Abtilibano, bas ka dhe, bas ka dhe.
laakiin mana caayi kadhid, ciyaalkaygana ma gaari kadhid. You can.
Bas waaye, kii waan kaa qabanaa, bas waaye. Abtilibano, bas ka dhe, bas ka dhe, abti.
No, aniga imana caayi kadhid, ciyaalkaygana wax kuma sheegi kadhid.
Ka galmud. Iga galamud, war muudna iga galaysaa.
Gaandheemna aniga ima dhihi kartid.
Kaga tagaa meesha.
Excuse me.
Meesha ma idinkaga tagaa?
Excuse me, adeer, excuse me.
Hadalka aniga iida, aniga waa ila hadasha mogido.
Idayn.
Yaa awood kuu siiya aniga ila hadasha aniga? Who give you fucking permission to disrespect me front of the people? Ciyaalkaaga maxaa naga gala aniga? Ada anaa imaadee naya, waa ila darantaa, waan akhlaaq xuntaa naya. Aniga baraha bulshada naagaa ku siigeysanaysaa, ani haydhiin naag majeerteenaan ka ogolaan waaye inay ceyso. Adi xaggee joogtaa naya? Shuuba yahay, shuubadu dhashay ilmahaaga graduation shuuba ka galmudniyow.
Acuudu, acuudu. War Abtilibano, bas ka dhe.
Warniyow, naga galmudniyow.
Dee guddoomiye waa kula hadlay abti, dee intaa ku daa, intaa ku
Ina adeer muud iga gal, muud iga gal. Aniga ma jecli naag i ceyso, ma jecli ani, periodly. Ani dumarka ma caayo, ani ima ceyn karaan.
May, waan ogahay, waan ogahay, kaa gardarneed, iyadaa ku dooratay, waan ogahay.
Niyow iga gal muud, iga gal, adiga iga gal muud, please.
Ku soco waaye.
Naagaha ma jeerte.
Waa ninkii Samataraa ku maraysan, Samatara islaaminaya isaguna.
Niyo niyo de muud naga gal dee niyo ma kaaga tegnaa meesha?
Ku soco waaye,
I don't like in la akbar xitaa ma jeclaani walaalo. Gabdhaha ma jeerteena Cumar Maxamuud aan ka ogolaan waaya inay aniga caayaan. Adiga xaggee joogtaa oo bida bida dhalaya? Naya, nama xin kartid aniga, idabna miliyide. Ilmahaagana you need to respect them. Ninka ilmaha kaa dhalay, you need to respect them. Oolaada yaryariiska sawiradooda meesha kugu jiro, you need to respect them. TikTok baad joogtaa. Aniga Karaamkayga iyo sharafteeda ima siinaayo ilmahaaga sawirkooda inta soo qaatay inaad derbiga soo saarto. Laakiin dad suubinayaa jira, ogow. Dadka Abtiliibaan oo kaleeta ma aha, dad suubinayaa jira, ogow. Aniga khaniisna iguma tilmaami kartid, naagaa ku siigaysanaysaana ima dhihi kartid. Guskayga anaa iska leh, meeshaan rabaa la aadayaa, siilkaaga adaa iskale, abbaay macanto. Don't control me. Istaahil topiceeda topic public yaallo waaye, general waaye, qof walba aa ka hadli karo. Don't control me. I give you last warning. Wadiinu rabbul kacba aakhiran ka xiraani afariga inta soo gashaani. Ciddii ceshan karta Ilaahay abuurta ma jirto. Abbay adaa iskeena mogdo. Still ilmahaas baa xishmeynaya. Ma raba baraha bulshada inaan keeno, ha igu kallifin. Dad aan xishoonayn baa jira oo baraha bulshada wallahi kula jooga. Wallahi waana edab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay. Guskeygana kama hadli kartid, futadeedana kama hadli kartid. Hooyo haddaa tahay, hooyo akhlaaq la noqo. I give you last warning. Haddaba ka marqaati aadaan ku dhahay, wixii meesha ugu jiray dhan waa download garaysta, brother. Wallaahi bilaahi talaa, haddii afaareyga dambe soo gasho, gabdhaheeda xitaa guur mala. Wallahi casraa gare. Try it the next time. Waa kuu soo dhigaanay.
Istaahil adiga.
Dumar jooga, dumar jooga, dumar jooga, haddaba isku dirna dadka. Halkaa xabad iyo xabad bas dheheen, halkaa waan ka baxaynaa.
Haa, dhagax dhagax la siiya, dhagax ku soco, dhagax ku soco.
Istaahil. Ani ii dhiibaniyo. Istaahil habeen dambe cimaamad weyn oo beesha Hawiye leedahay, Hawiye weyna cimaamadooyo waxaa loogu caano shubi rabaa boqoradda beesha Hawiye.
Maxaa ba ii gelisay Muudka magaciisii maxaa ii gelisay?
Yaa waay?
Yaa muudka ii geliyey? Qaniiskan qaniisku dhalaan ka dhaansanayaayo abiusaha.
Bismillah, maa sugta abaayo, yaalmahan dhamaystee.
Maya, si aan geey aniga ii caayi karaa geey si way caayi karaa.
Keye, aan ku qabsana Keye, keye, aan ku qabsana, waad tirahdeen hal miyo hal baad tirahdeen, adaa gardarnaa. Halkaa ku jooji.
Kor u tuur.
Anigu adaaba waxaa iri luuqa u gal, ma wax kalaa iri?
Kor u tuur.
May, may, may. Bes.
Maya, Abaay, abaay, kor u tuur, adaa ka gardarnaaye, nabarka adaa geysta, kor u
Bes.
Maya.
tuur, khalaas.
Wallahi kama gardarnayn ilmahayga iyo afaarayga.
May.
Muxuu TikTokayga u galahayaa? Kiisaaba ka ususayaa, ma galee, maxaa kayga geliyey?
Bes.
Maya, intaa ku dhaaf, khalaas, intaa ku dhaaf.
Bes, arrinkaas halkaas kusoo jooji.
Magaxa ku soco.
Waa la xalinaa. Horta ummadda Soomaaliyeed dhibaataa ku dhacday. Istaahilaa qalbadi ka wada raacday. Istaahil waa kan war Istaahil boqoradda beesha Hawiye habeen dambaa lagu caano shubi rabaa, qalbigiina ku qaboojiya. Idinka Istaahil hadday dhaqan xumo inay wadeen aa u taqaaniin, annaga waxay Istaahil noo tahay, walaalayaal, dhayman. Waxay Istaahil noo tahay sharaf. Waxay Istaahil noo tahay inay qof qiimo badan naga dhalatay haddaan beesha Hawiye nahay. Runtaa idiin sheegaynaa.
Ugaasa Daa'uud ma laga casuumay marka?
Way imaanaysaa, way ku qasban tahay. Hawiye weyno israaca may ka hari kartaa?
Kurila.
Marka beesha Hawiye turubkii in badan ee Soomaalida shaxda ee noo dhigi jirtay, Istaahil Dheeman darteed aan horta u midownay. Turubkii waa baranay. Haddii qof dhaqan xumo jiro, qabiil kasta waa leeyahay, tolkiina waa leeyihiin. Walaalayaal, kuwaas idinka noo keena. Kuwiina markaad noo sheegtaan, edebdarada ka qabsataan, aad isku soo hanuunisaan, kadib kuwa aan cesho weyna nala qabta. Laakiin waa idinka diidnay inaad dhaqan xumadiinana aad luuqyada ku haysataan, aan annagana fadeexad iyo ina burbursataan. Waa waxaan diidnay. Istaahil maanta gabadha ugu sharafta badan ay noqonaysaa, sababtoo ah right now topiga u dambeeyo dabka saaran waxaa ka garan kartaa Istaahil dadka dhaqan xun oo badan inay guryaha lagu haystay rag qabaan xataa. Marka walaalayaal, topigaas haddaa sii adkaysaan, dad aanan hadda magacyadooda la sheegi rabin, hoole aan la geli rabin, aan hadda kadib galaynaa. Annaga haddaa idiin sheegayaa, sawirkeyga haddaa haysid waa soo dhigi kartaa. Haddaa hadhow ka xanaaqdid Istaahil, haddaa wax ka sheegtid hooyadaa xataa waa caynaa. Sawirkeyga haddaa haysid soo dhig, qabiilkeyga caay, aniga hadda codkeyga duubay, igu soo dacweey. Wax kastoo dhici karo oo xun aa igu samayn kartid sii niyeyso, anna fasaxaan kuu siiye walaal, dagaalaan diyaar u ahay.
Laandheere. Laandheera Ilaahay waxaa la iskaga fogaada gabadha.